Ayaa waxa uu ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan oo markaasi maamulayay malafka warfaafinta dalka Iiraan. Fariimaha ayuu u qaybinayay una kala dirayay mandiqadda. Beegsigiisa ma ahayn howlgal militari oo caadi ah, oo si toos ah ayaa waxaa loo beegsaday caqliga warfaafinta ciidanka ilaalada kacaanka. Dhanka kale, isla wakhtigan la beegsanayo mas-uulkani ayaa waxaa soo kordhay war cusub oo markaasi lama filaan ahaa oo tibaaxayay in hackers ay leeyihiin Iiraan ay ku guulaysteen inay jabsadaan oo ay dhacaan mas-uuliyiin madax ka ah sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxayna xaqiijiyeen inay heleen in ka badan 100,000 oo fariimo ah oo xasaasi ah. Haddii macluumaadkani uu saxiix noqdo, ayaa horteena waxaa ah in la fuliyey mid ka mid a howlgallada elektroniga midka ugu khatarsan. Macluumaadyada sirdoon ee la helo ayaa waxay keentaa inay isbeddel ku keento jihooyinka ay wax u socdaan. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa hadal aad loola yaabay jeediyey oo markaasi naceeb badanna xambaarsanaa, kaasi oo ku tilmaamay dagaalka Iiraan uu yahay dagaal diimeed oo markaasi looga soo horjeedo hanaqaadka Islaamka. Si waadax ahna waxa uu u yidhi: "Annaga waxaan dagaal kula jirnaa Islaamka, ha ahaado Sunni ama Shiico." Ninkan hadda ah wasiirka difaaca Maraykanka ayaa horey waxa uu ahaan jiray wariye ka shaqeeya Fox News, wuxuuna caan ku ahaa dadka midigta fog oo xagjiriinta ah. Badanaana markuu muslimiinta ka hadlayana si kulul ayuu uga hadlaa, garabkiisana waxaa ku qoran kelmadda kaafir. Laakiin hadalkiisa ugu dambeeyey uu jeediyey si foolxun ayuu uga hadlay muslimiinta. Khatarta xaqiiqiga ah maaha keliya kelmado ee waa xadgudubyada la geysanayo. Dagaalka hadda socdana uu ku tilmaamay inuu yahay dagaal ay kula jiraan Sunniyiinta iyo Shiicada. Middan ayaa micnaheedu tahay inuu qaanad cadowtooyo uu ku wada riday dad gaaraya balaayiin muslimiina. Taariikhda ayaa waxay muujinaysaa in isticmaalka diinta marka dagaal la tilmaamayo mar walba waxa uu ahaa bilowga marxalad dhiig badan daadanayo muddo dheer. Jeedinta hadallada noocan oo kale ah iyo weliba qaabkan, xitaa haddii uu yahay mid shaqsi ka soo baxay ama mid si rasmi ah u soo baxay, waxa uu xambaarsan yahay khatar aan caadi ahayn. Hogaamiyaha Xuuthiyiinta Cabdilmalik al Xuuthi ayaa iclaamiyey khudbadiisii ugu dambeysay Ciidalfidriga, waxa uuna sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen inay qaadaan tallaabo militari oo markaasi lagu garab istaagayo Iiraan. Middan ayaa waxay ku xirnaan doontaa, ayuu yidhi, hadba sida ay xaaladuhu isku beddelaan. Hogaamiyaha Xuuthiyiinta waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta ku sugan goobaha ay iyagu ka taliyaan ee Yemen inay xoojiyaan iskuduubnidooda, diyaarna u noqdaan si dhammaystiran oo ay heegan buuxa galaan, halkoodana ka sii wadaan diyaargarowga. Wuxuu carabkiisa uu ku adkeeyey inay.